Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacan wanaagsan, asxaabta meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta waan doonino gaas batroolkii baa qaaliyoobay, sidaad la socotiinba. Marka gaadhigan batrool kusoo shubaynaa. Awal gaadhiga waxaa ii buuxin jiray taangiga gaadhiga batroolkiisa waxaa buuxin jiray meelahaas $40 ayaa full taangi ahaa, laakiinse hadda batroolka wuu qaaliyoobay. So let's go, guys. Gaadhiga ayaa iga batroola, batrool ayaan kusoo shubaynaa. Let's go, guys, come with me. So let's go, guys. Gaadhiga ayaan batrool kusoo shubaynaa. Awal waan buuxsan jiray, waan buuxin jiray gaadhiga, laakiinse dee imika wuu qaaliyoobay, markaa wax yar baan ku shubayaa. Let's go, guys. Xaafadda ayaan kasii baxaynaa. Roob roob baa baryahan daayay, imika barafkii wuu dhammaaday, inkastoo saaka in yaroo baraf yara da'ay, laakiinse sidii hore maaha. So mar kasta waa inaan hareeraha iska eegno. Okay, mar kasta waa inaan hareeraha iska eegno. Let's go, guys. Saaka baraf baa yara daayay, haddana roob baa ka daba daayay. Soo ma aragsin, baraf baraf yar baa waddada hareeraheega yaala, laakiinse barafkii wuu ku daayay imika, saasuu ku dhammaaday saan u malaynayo, sababtoo ah xilli roobaadkiiba roob caadiya hadda daaya, xilligii roobka ayaa bilaabmay. Soo dhirtan oo dhanna hadhow toole waxay noqon doontaa cagaar bay kusoo noqon doontaa. Hadda waxaan kusii wajahanay ama kusii soconnaa gas stationka. Sidan horeba idinku sheegay, gaasti way yara qaaliyowday. Marka gaadhiga marka hore waan buuxin jiray gaastiisa, laakiinse in yar baan kusoo shubanaa, waxoogaa baan ku shubanaa. Kadib markaa waxaan isku dayi doonaa inaan shaqadeennii Uberka iyo waxyaabihii aan heli karayno aan qabanno, insha Allah. Saacadda cabaari waxa weeye 1dii adu meelaha 2dii duhurnimo ayay waxay leedahay 10 daqiiqo ama 10 minute. So waddadan ayaan bidix u geli doonaa. Let's go, guys. Traffic lightka ayaa inahaya. So xaggana taleefonkan dhigtaa. Waan ii hore idinku sheegay, taleefonka halkan kuma dhejiyo. Marka Uberka aawadi waxa kuu fiican taleefonka meel personal, yacni meel fiican inuu kuu yaalo ayaa fiican. So haddii aad u baahan tahay bahashan yaraan ku dhejistay meeshan, linkiga xagga hoose ayaan soo dhigi doonaa, marka xaggaa kasoo iibsa, insha Allah. Waa haddii aad joogtid Maraykanka ama kolley waxaan u malaynayaa dukaamada oo online-ka mid ka mid a ayaan soo dhigi doonaa linkiga xagga hoose, insha Allah. So hadda lightka ayaan haya. Gas stationka xaggaabay naga soo qabanaysaa, waa taas. Lacagtu waxay noqotay, gaaloonkii wuxuu noqday $3 iyo 29 senti. Wuu qaaliyoobay walaa. Awal $2 iyo dhowr iyo labaatan senti buu ahaa. So almost $1 and something baa ku biiray. Let's go, guys. Already wayn joognaa marka gas stationkii, xaggana midigu laaban doonaa. Okay, xaggana ka gelinaa. So sida arkaysiiba batroolkii baan ku shubnay.
Waxa weeye meeshaas markaan ku shubo meelaha $30 markaan ku shubo full kuu dhowaan jiray dee, laakiinse imika waa arkaysin $40 baa taangiga gaariga buuxiya, laakiinse hadda 40kii ma buuxinayaan sababtoo ah uu yara qaaliyoobay. So let's go guys, meeshan gas stationka ayaan joognay haddina markaa istaaranana hadda shaqadeeni bilaabanaa. Let's go guys, bismillaah. Let's go guys, maan ka baxnay gas stationkii. Quick Trip baa la idhaha gas stationka. Gas stationkana badanaa kaga shubtaa anigu. So inaan hareeraha iska eegno. Let's go guys, jawigu innaba caadi maaha, jawigu innaba caadi maaha. Waxa weye cirkuna daruuru leeyahay, waa arkaysiin. Sidoo kale cadceed baa jirta, iftiin cadceedeed baa jira. Maasha Allah, aad baan uga helay run ahaantii. So magaaladan hore usii gelinaa. Let's go guys. بسم الله توكلت على الله وكفالة بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. So maanta waxa weeyi sabti weeyaan. So suuq wuu iska yara fooraraa, iska yara fooraraa. Waxaan ka wadaa shaqo badan kama socoto Uberka, yacni dadkii waxa weeye xilliyadii nasanayeen weeyaan, oo sabtidii xataa waa weekendi weeye, yacni waa xilligii dadku iska nastaan, shaqooyinka ka nastaan. So let's go guys, jawigu innaba caadi ma aha. Anu jawigan aan ka helayba, jawigan ayaaban ka helayba. So waddadan badanaa waan duubaa, weyda ka arkay dhulku roob baa waddadii sidaa u qooyay, waa arkaysa roob baa ku da'ay, roob baa ku da'ay, qurux buu dhulkii noqday, waddadii qurux bay noqotay, way maydhantay. So let's go guys, qofkii u horreeyay ayaana soo codsaday. Qofkii u horreeyey ayaana soo codsaday, soo qaadanaa. Waddadana waa arkaysa, waa iska jam jam, traffic lightka ayaana hayaa. So one minute keliya ayuuba inoo jiraa qofka soo qaadanaa. So let's go, qofkanay soo qaadanaa. So waan joognaaba qofkan soo qaadanay, xaggana ka soo qaadanaa. Let's go guys. Qofku muxuu waddada ka doonay? Halkan waa balag joogaabe.
Hello. How are you today? Good.
Oh, full.
So qofkii u horreeyay halkaasaan dhignay. So qofkii labaad baan soo qaadanaa. Let's go, guys. Wuxuu ii jiraa one minute keliya. Let's go, guys. Qofkan labaad baan soo qaadanaa. Hello.
Hello.
How are you today?
How are you?
Good, thank you. We're going to St. Cloud Hospital, right?
Yeah.
Okay, great. Have a good day.
Yep. Thank you.
Yeah, thank you. Let's go, guys. Qofkii labaad baan dhignay. Waxaan keenay meeshan oo hosbitaalka ah. Oo hosbitaal weyn oo magaalada ku yaala. Asxaabta, waxaan ku guda jirnay shaqadaydii Uberkan ku jiray. Badanaa dadkan qaadqaadi maanta inta badan maan duubin, laakiinse jawiga maanta innaba caadi maaha. AC-gaan shitayba, qabowgii wuu iska tegay, u dhammaadaan malaynayaa winterkii. Waxaan u malaynaya bishana ugu dambaysa, March ilaa March dhowr iyo labaatankeyga miyaa mise dhowr iyo tobankeyga meelahaas baa ugu dambaysa. Winterkii iyo qabowgii dambe sidaasaan ku kala tagnay iyo barafkii winterkii sidaasaan isku daynay oo qof ay soo codsaday. Intuu ii jiraa? Okay, waddadan leexashadan aan gelinaa. Let's go, guys. Hello, how are you? It's nice to see you again.
Yes.
We go in the same place? No?
Yeah, I did.
Oh, nice. Easy money.
Yeah. Yeah.
Oh, we have a stop.
Yeah, just gotta trying to get some cigarettes before I go in the house.
Okay.
Yeah, deal with kids. I'm sorry.
Yeah.
My kids and my
So qofkii kalena halkaasaan dhigay. So waxaan idin tusayaa xaafadahan Soomaalida aad ugu badan. Xaafadan yar apartmentiyo fara badan baa ku yaal. Marka kamaradan sii jeedinaya waa idin tusi doonaa ilaa intaan sii dhex marayo. Soo ma arkisiin xaafadahan oo dhan Soomaalida degan? Xaafadahan oo dhan Soomaalida ku badan. So ilaa xagga hore aan sii duubi doonaa. Let's go, guys. Ilaa xagga hore aan sii duubinaa. Horta guryahaas oo dhan Soomaalida degan. So marka waa xaafadan aad bay ugu badan yihiin. De dhowr apartmenti baa ku yaala, lama tirin karaba, way badan yihiin. Waa arkaysin, way badan yihiin apartmentiyadu. Ilaa xaggan soo jeeda, ilaa xaggaa kale eeg, ilaa xaggaa kale, ilaa xaggaa kale Soomaalida degan. Apartmentiyadan oo dhan weeyaan. Ma garanayo, ma raqiis baa laga yaabaa. So areadan Soomaalida ku badan, guryahan oo dhan waa guryahay Soomaalidu degan yihiin. Haddaan ku idhaa ka waran imika xaafadayda aan deganahay iyo halkan waxay isku jiraan 3 minute, haddana waa kala magaalo. Anu waxaasan fahmi waaye. Waa kala magaalo. Odayga Soomaaliga halkaa iska taagna ma arkaysin, iska cadceedsanaya koos. Cadceeddii baa soo baxday hadda, xilligii la cadceedsanayay weeyaan. So Kanaan kasoo qaadi doonaa Targetka. Waa mallkii baan imanay, mallkii baan soo galnay. Kabacdi xaggan aan bidix usii laaban doonaa, haddana midig ayaan u laaban doonaa. Markaan waan joognaaba. Haddana midig baynu laaban doonaa. Kadib markaan waan joognaaba dukaanka Targetkan ka soo qaadanaa, waan joognaaba markaa. Mar kasta waa inaad dadka ka istaagtid, iyagu kaama istaagayaan, iyagaa xaq u leh. Qofkan aan ku joogaa laakiin. Hello.
Hi.
Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Good, thank you.
I like that little car. It's so cute.
Oh, thank you.
You're so cold, but so nice out today.
Yeah, it's nice weather today. Yeah.
You ran.
Thank you. Have a good day.
Yes, you too.
Qofkii kale halkan ku dejiyey. Soo kaalay, waxaaban soo galayba xaafado kuwii la mid eh, xaafadii maalintii dhaweydaan idiin soo duubay kuwa lamidaan soo galay, asxaabta. Soo xaggaa baan kasoo kala jeedinaya, markaa baan idin tusayaa xaafadihii yaraa maalintii dhaweyd idin tusiyey, containerka ahaayoo kale, kuwa lamida baan soo galay. Soo markaa waan soo kala jeedinaynaa. Ka warrama xaafadahan yarar, ka warrama asxaabta, xaggana ka kala jeedinaynaa. Waa xaafadahan yarar, waa kuwan soo ma arkisiin? Marka hore cadceedayna haysa, hadda si fiican u arkisiin baan u malaynayaa. Container yar baa la moodaa, laakiin line line bay u samaysan yihiin. Aayar baan u soconaya sidaas, aayar baan idiin soconaya sidaad u aragtiin. Gurigan yaroo kale mana qurux badnayn kan midigta naga soo qabanaya, innaba caadi maaha. Ya xaafadahan yarar ka warrama, xaafadahan yarar xaggana qaar keeno. Kaalay, maalintii hore meel fog bay ahayd, laakiin tani areadeedii bay u dhow yihiin kuwani, areadeedii u dhow yihiin. Guri kasta gaadhigoogii baa hor yaala. Sidaabay u dheeryihiin, way yara dhaadheeryihiin, yacni dherarka oo korka amaaha, dherarka oo sida kale ah. Wayna dhuuban yihiinoo balac badan ma leh, aad ma ballaadhnaa. So waan kasoo dhammaanay, intaas weeyaan ilaa waddada dhinacaa kale loo maraya, laakiin let's go guys, waan ka dhammaanay. Waa arkisiin waddada ilaa halkan hareerahooga waa kuwan guryuhu dhinacan midigta ay naga soo qabanayaan. Xagga kale bidixda waxa weeye apartment baa naga soo qabanayaa. So let's go guys. Qofaan xaggaa soo dhignay, xaafadahaas yarar baan dad soo dhignay. Hoteelkii laigu soo dejiyey markaan waddanka ku cusbaa ayaan doonaya inaan idin tuso maanta. Let's go guys, let me show you. Waxaan tusayaa hoteelkii aan ku soo degay markaan waddanka yimid, xagga uu ku yaalo iyo inuu sidiisii yahay iyo in kale. So let's go guys, let me show you. Waxaynu laaxan doonaa Marka halkaasaan idinka tusi doonaa, waan joognaaba markaas. Let's go, guys. Xaggan weeyaan gas stationkaasaan ka soo iibsan jiray. Muddo waxaan deganaa bila 30 beriya. Oo kan gurigu xagga naga soo qabanaya baar oo magacii baa laga bedelay hoteelkee. Waa kan hoteelkan buu ahaa. So haddii ay jiraan dad hoteelkan kusoo degay markii waddanka ay yimaadeen, fadlan nala wadaaga commentiga. So gurigu waa kan, magacii bay ka bedeleen, magac kalu lahaan jiray, magacii bay ka bedeleen, magacii bay ka bedeleen. Haa, waa hoteelkan weeyaan. Waa ka receptionka qaybta laga galaa. Waa xagga halkan deganaa, albaabkan kasoo bixi jiray baan idin tusayaa. Albaabkan kasoo bixi jiray waa albaabkan, albaabkaasaan kasoo bixi jiray, waan xasuustaa wallah. Waa ka daaqadaasaan deganaa gurigaa ay labada daaqadood, labada xaggaa wixiga maahay, kan kale saddexaad, daaqada saddexaad ayaan deganaan jiray. Oo kan gurigu marka albaabkaasaan kasoo bixi jiray, albaabkaasaan kasoo bixi jiray. Sida arkisiinba halkaa albaaba kasoo muuqda, albaabkaasaan badanaa kasoo bixi jiray. So gurigan deganaana qaybtaas ahaa. Markaa waxaan xasuustaa xilli qabow waan imanoo wintera oo aad u qabow. Waxaa weye markaa heatkan shidanay, moogta heatkan baa marka la shitaba wuxuu sameeyaa sanka dhiig baa kaa imanaya. Weli mayda ku dhacday marka waddanka ku cusbaneedaan inuu sanka dhiig kaa yimi oo kale, maadaama heatka aad isku shitay? Marka heatkaan isku shidnay kadib sanka dhiig baan waan yaabayba. Markii dambe dad baa waxay noo sheegeen inay wax iska normal tahay marka heatka aad loo dalaco in ma garanaysayo uu sanka dhiig kaa imanayo, sababtoo ah jidhkii baa kulayl badan buu samaynayaa. So gurigu markaa kaasuu ahaa oo kaa boodhka iminka magacaasi ka dhigeen. Xaggaa kale hoteelo waaweyn baa ku yaala. So marka gas stationkan aan xasuustaa, gas stationkan aan badanaa kasoo iibsan jiray sharaabka iyo waxaas. Xaggaa kalena dukaan kaloo Soomaaliya ku yaala oo aan kasoo iibsan jiray cuntada Soomaalida iyo waxyaabahaas. Bal waan u gelinaa bayna mar inuu joogiyo in kale maanta. Dukaankan gelinaa, dukaankii Soomaalida aan wax ka iibsan jiray baan gelayaa. Xaggana ka gelinaa. Markoo Soomaalidu sii gelgelayaan, soo ma arkaysid? Xaggana ka gelinaa. Dukaanka waa kaas. Soo asxaabta, dukaankii waan ka soo baxnay, waan galnay, Soomaali badan baa ku jirtay. Soo markaas sidaa dadaaleed maan soo duubin. Dukaanku waa kaa, magaciisu xaggaaba kasoo muuqdaa. Soo alaabtan oo dhan baan kasoo adeegtay. Markaa alaabtan oo dhan baan xaafadda uga soo adeegay, waa caano iyo timir iyo saambuse. So let's go, guys. Markaa imika xaafaddan iska aadayaa, xaafaddan aadaya, alaabtan baan soo dhigayaa. Meheraduna waa taas. Mar baan si fiican u iman doonaa aanay dad badani joogin. So maanta waxaan tusay dukaankii u horreeyey aan ka adeegto Soomaaliya iyo hoteelkii u horreeyey aan kusoo degay markaan waddanka yimid. So let's go, guys. Hadda xaafaddan iska aadayaa. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waynooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.